Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, oo ay isugu yimaadeen madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda caalamka. Madashan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dunida iyo doorka muhiimka ee diblomaasiyadda casriga ay ku leedahay xal u helidda iyo caqabadaha caalamiga. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha ku adkeeyey muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisidda kalsoonida, xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo sidoo kale horumarinta kalsoonida caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dunida maanta ay si weyn uga baahan tahay wadahadallo wax ku ool ah iyo iskaashi dhab ah si looga gudbo caqabadaha dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan xubinimada aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo caddeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay taageeridda dadaalada diblomaasiyadda dhinacyada badan leh, ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga.